Muxuu yahay warka ugu weyn ee kooxda kubadda cagta Barcelona farxad geliyey cushaaqdooda habeenkii xalay tole usoo yeeray? Mise suurtagal tahay riyadoodii iyagu ay ku riyoonayeen? Maxayse ka bedeli doontaa tallaabada hadda FIFA ay ku fakarayso? Geesta kale, wararka la tilmaamayo dhaawaca Lewandowski iyo weliba xaaladihii ugu dambeeyay. Ha ka tegin xidig ay United aada u raadinaysay, islamarkaana Juventus hadda ay ku ciriirinayso, xogo dheeraad oo la helayo. Laakiin Manchester United suurtagal ma u tahay mise heli doontaa xidiga hadda la tilmaamayo inay qaadan karaan? Aada umahadsan tahay daawaday. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saaro, sii share gare, soona dhawaada. Markaasi waxaa jira sharci iyo weliba markaasi qaanuun markaa farxad u noqon kara kooxda kubadda cagta Barcelona, isla markaana bedeli kara xilciyaareedkooda oo dhanba. Muxuu yahay taa? Shalaytoole waxaa dhacday naadiga la yidhaahdo Leon Mexico ama naadiga Leon ee wadanka Mexico in gebi ahaanba laga saaray tartanka koobka naadiyada dunida. Tartankan wuxuu dhici doonaa markaasi dhowaan, gaar ahaan xilciyaareedka markuu soo gabagabo Maraykan uu ka qabsoomi doonaa. Dhowaan bayna ahayd markii Gianni Infantino isagu inta uu tagay halka Aqalka Cad furihiisii uu marka koobka naadiyada dunida odaygii waalnaa Trump isagu uu ku wareejiyey. Dabcan maxaa looga saaray? Waxaa looga saaray in hal milkiile uu wada leeyahay laba naadi oo tartanka qayb galay. Sidaas daraaddeed sharciga ma dhigayo, waad baxaysaan markaas. Sidaas daraaddeed markii laga saaray kadib waxaa dhacday in laba arrin keliya, haddii waa laba arrin dadku ay markaa usoo baxeen. Kow, in lagu bedeli doono naadi. Labada naadi ee ugu horeeyana waxay noqdeen naadiga Barcelona iyo naadiga Liverpool. Okay, ma xuma, waa fikrad macquula, laakiin markaad fiirisid waxaa jira shuruudo dhowra. Kow, dagaalku dagaal fudud maaha. Naadigan waxay sheegtay inay dagaalami doonto, inaysan si fudud isu dhiibi doono. Waxay tiri: "Anigu waan dagaalami doonaa, racfaan baan qaadan doonaa." Racfaankana de ma sahlanaan doono, dagaal dhanka sharciga bay u noqon doonaa. Sidoo kale istaraatiijiyad kale bay ciyaari doonaa. Waxay leeyihiin: "Anagu waxaan kasoo jeednaa Latin America, waddanka Mexico qaarad ahaan, say ugu bedeleysaa naadi Yuruba?" Iyaduna waa buuq kale oo markaasi iyo dood kale oo taagan oo miiska saaran. Markaa ma hirgeli doontaa mise waa halkeeda? Iyaduna waa arrin kale oo furan. Sidoo kale Barcelona iyo Liverpool, laba naadi oo waaweyn oo magac miisaan kule, waa sax, laakiin waxay leeyihiin de ma tartan Yurubka, ma Yurub maxaa loo siinaya? Ma naadi kale maa laga waayay Latin America? Ha la siiyo. Ha de sabab loo siinayo maxay tahay naadigan? Sababtoo adi waxaad siin kartaa haddaad aniga siin weyda, si naadi Brazil ka dhisan, si naadi markaasi ka dhisan waqooyiga America xitaa, si muhiimaddu ama naadi kaloo Mexicana oo milkiis aan ahayn. Okay, haddii taa ay dhacdo oo Barcelona iyo weliba Liverpool waa la siinaya la yihahdo, dood fara badan baa imanaysa. Waxay leeyihiin tallaabada aad qaadeen ma aha tallaabo kubadeed, waa tallaabo u baahan in miiska hadalka laga tago, laga fariisto, dhinacyo badanna ay gorfeeyaan si waxaa la sameynaya u noqdaan wax macquul oo bulshada fahmi karto. Dhammaan qodobadan waxaa horta markaasi ku hareereysiin arrintan. Arrinta kale ee cajiibka ee aadna loo hadalayo waxaa kamid a in aysan keliya noqonaynin arrin ciyaaro keliya quseeyay. Marka waxaa jira naadiga kubadda cagta Barcelona iyo naadiga Liverpool in lagu soo daro la siiyo aad bay u farxad gelinaysa, sababtoo Barcelona oo kale dhaqaale ahaan bay caawin doontaa, duruuf adag bay ku jirtaa, wax weyn bay u noqonaysaa marka laego, dhaqaale fiican bay ka heli doontaa. Laakiin miyay mudan yihiin? Ha naadidan siday ku yimaadeen miyay ku yimaadeen? Kuma imaan. Marka dood baa taagan. Naadiga kubadda cagta Juventus waxaa leeyahay isku day bay sameynaysaa oo waxay mar kale rabtaa inay ku qanciso maamulka hadda jooga Napoli inay qaataan Victor Osimhen, sababtoo Conte caqliga ma laha isagu markaa inuu isagu kugu soo hubeeyo ninkii ahaa Victor Osimhen. Caqliga ma gelay, adna ma yeeleysid, adiguba ma yeeleysid Victor Osimhen in la siiyo naadi kaa soo horjeeda. Ha naadi kaa soo horjeeda adiguba ma yeeleysid, soo maaha? Waxaad yeeleysid maaha. Markaas waxaad u baahan tahay arrin weyn oo ay tahay in lala tacaalo. Markaas La Gazzetta dello Sport waxay tiri Juventus waxay hadda dooneysaa inay la tacaasho mushkiladda mushaaraadka, qancinta naadiga kubadda cagta Juventus.
Iyo isku dayga iyo soo dhaweynta umuuro badan oo ku saabsan heshiiskan sida loo dhamayn karo iyo weliba safka kooxda kubadda cagta Juventus xidigaha jooga mid iyo laba in la iibiyo markaasi. Waayo mushkiladda mushaaraadka sare ee Napoli ninkan uu ka qaadanaya ama uu isagu doonayaba hadda inuu qaato, dee waa culays, culays miisaankiisa le waay, taasoo markaas aysan fududaan doonin xitaa gabagabayntiisa. Haddii aan u gudubno kooxda kubadda cagta Manchester United, waxaa leeyahay markaan raadaarka Rafinha ayaa hadda horta ku hoos jiraan. Rafinha raadaarkiisa ku hoos jiraan, waana markaasi arrin aada looga hadlayo, waana markaasi buuqeeda ayuu wataa. Waa buuqa waxa u wataa waxa waaye ninkan waa u shidanta Manchester United, way ka jabsan tahay. Marka United waxa waaye waa kula daaranayaa bay leedahay, adigay kuu fadhidaa baashuy, bal dhinacaagaan kagala daarto si markaa meel dheer loo gaaro. Marka waa arrin iyo hadal iyo arrin miisaankiisa wata iyo arrin runtii markaasi aan sahlanayn. Waan ka hadlaya haddaad tirahdidna aan fududayn markaas. Marka wax badan baan ogaan doonaa, laakiin nadiga kubadda cagta Manchester United wiilkaas way danaynaysaa. Waxaa jira Varan Martinez oo kamid ah wariyaasha Catalonia, aad baa horta loo garanaya lafsadiisu. Wuxuu leeyahay waxaa jira arrin weyn oo ku saabsan Lookman. Lookman nadiga kubadda cagta Barcelona ayuu isagu doonayaa baa la yidhi. Heshiiskiisa wuxuu u bandhigay Barcelona. Marka Lookman aniga waxaan ogahay gambinayo, ordaya, soconaya, laakiin birta orod ku dhaafaya. Absolutely ma aha inuu isagu quality ahaan xun yahay, macquul gambinayo, soconaya, dagaalamaya, laakiin mushkiladiisa waxay tahay dhamaystirka ma aha mid markaas heerkii la rabay taagnaan kara. Waa culays, culays dhaafay weliba oo ay tahay in adigu xal inay u hesho, haddii kale mushkiladeeda ayay noqon doontaa marka. Laakiin isku dayga sidaas mar walba uu furnaanaya. Marka Varan Martinez nadiga kubadda cagta Barcelona ayaa la xiriirinaya. Marka waxaa laga xiriirinaya Lookman nadiga Barcelona. Markaasi ninkan ogsoonu heshiiskiisa sanad buu ku dhamaan doonaa. Haddii waa iibsanaya dhadan 30 milyan bay noqonaysaa. Ani ma qabo marka ninkan sabab Barcelona u raadisa, marka sabab Barcelona u raadiso ninkan ani ma qabo. Sababto waxay tahay idinku waxaa u baahan tihiin garab bidix. Haddii ninkan geersiina dhaysin, kuwa ku quality wanaagsan baa heli karta, kuwa ka quality wanaagsan ayaa suuq yaala, hal iyo laba iyo saddexa soo heli karta. Qaado, keen safka. Marka xidigo badan bu xidig aadka u dareynaysa waxaa kamid Luis Diaz. Luga maxaad u baahan tahay marka? Ha, kani waa keliya mujarad oo wariye waaye keliya, laakiin mar walbana wariyaasha waxay ku xiran yihiin maamulku, magacyada iyagaa soo dusiya, iyagaa xogaha la wadaaga, iyagaa si hoose u bixiya. Marka waan arki doonaa, laakiin isku daygaas baa jira. Aada mahadsantihiin, sii share gareeya, saxaabadan la wadaaga meel kasta oo aad joogtaan. Soo dhawaad.